Markaasay waxay ka sheekaynayaan qabso game, qabso Habar Gidir, Abgaal, Daaraad, Hawiye. Uf baa calig. Dadkan maxay yihiin? Aysan bahashaba kale aqoonba, bahashaba kale ma taqaanaan. Marka ay tahay dhii maanta waa dhabtii, dhiibay naga taho, maanta waa dhabtii. Dagaalka markuu socdo, Madaxweyne Xasan Sheekha wuxuu ku badbaadaa dirqi. Maanta daraamihii baan idiin hayaa. Madaxweynihii baa hadda shiteeda qabtay, codkiisii baan idiin hayaa, caalamkuu la hadlay. Idinka gameka qabso, game aabbihiinna calaa ku yaal. Waryaa, ilaa Soomaali tuugsan bay u baahan taaba. War dowladaha wax bixiyo, baldeeqa la gaara, dadka wax siiya, masaakiinta Soomaaliyeed. Ha war dowladaha reer Yurub iyo Maraykanow, dalalkiina dadkii joogaba waaba iska ooyayaan, wax ma haystaane. Soomaalida wax siiya. Macayrtaa ku yarayseen, ha macayrtaa lagu yareeyey Soomaalida. Maxay tahay gaajadan gaajadu dhashay ee 12-kaasi game ka laalaada? War walaalo, waxbaa sii jirtee, wax haddii la siiya dhergi maayaan. Maxaa wax laga siinaya? Waa yahay. Bismillaahi araxmaan raxiim. Magaca Alla ayaan ku bilaabayaa, naxariista guud iyo naxariista gaar ahaaneyd. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu ka qayb gelayay shirkii Midowda Afrika ee uu tegay Addis Ababa, madaxweynaha waxaaba loo diiday inuu ka soo baxo halka uu degan yahay. Waxaa la diiday gaadiidkiisa inay wax dhaqaaq samayn karaan. Dabeeto madaxweynuhu wuxuu wacay madaxweynihii Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Gaadiidkii iyo ciidankii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo wada gelbiyey. Markii ay soo gaareen xarunta Midowga Afrika ayaa waxaa loo diyaariyey rag raba inay qaarijiyaan madaxweynuhu oo buuq la abuuro. Dabeetna nimankii Oromadii Amxaarada waxay dhaheen, "Ma geli kartid xarunta." Markiiba nin gaara oo Jayta la yidhaahdo, inuu Maryaxaan yahay u malaynaya, oo ilaalada gaarka kumaandoos ka mid ahayd, iyo ragga kalaa laysku qabtay. Ninba nin ayaa lagu toosiyey, shabalaasa wejigaa layska saaray. Intuu baalkaala footaa kacay uu albaabki wuxuu u jibiyey, maxaa kaa gala, gaw u ballaqa albaabka xarunta oo madaxweynayaashna ku jiraan. Waa fariisay. Dabeete Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkii uu qaatay, isagoo oo sheegaya shirqoolkii la rabay in laysku xabaday meesha lagu dilo. Ninkaas sargaalka ah ayaa madaxweynaha badbaadiyey, Ilahay ka sukow. Ciidamadiisa gaarka ah ayaa si kumaandooska u kacay. Okay, haddaan idin shidayaa marka. Lafta nagaa ha ii dhiibin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo xaajiyo iisug. Lafta nagaa ha ii dhiibin. Aawo qofkii ii soo diray fi odaga fiidiyogiisa? Sugbal intaan ku qorayaa. Dadka Soomaalida xarfaan ma aha. Blogan gilaasku xarfaan ma aha. Markay ku soo wacaan waa inay kun jeer kugu soo celceliyaan. Inay dhimanayaan u malaysaa nafta ka socoto.
Asalaamu calaykum. Haddii aad ku nool
Dhiman maysaan.
Salatu wassalamu ala Rasulillah. The Somali government is truly disappointed today with the Ethiopian government led by Prime Minister Abiy Ahmed, who is trying to justify its illegal actions of infringing upon Somalia's sovereignty, unity, and territorial integrity. Despite our fierce objection and international condemnation, we have said many times that, and I will say it again, Somalia is not ready to consider legal something that is not legal. The MOU, the recent MOU that has been signed by the Ethiopian government with the Somali Regional Authority of Northern Regions of Somalia, Somaliland, is illegal in the international law, and it is a violation of all universally accepted standards and charters of the AU and the United Nations. Ethiopia is misleading The world by claiming that they need an access to the sea. The question is not an access to the sea. The question is, and when we come to the African Union headquarters again, the two presidents of us, the President of the Republic of Djibouti and myself, again we were blocked to enter the African Union headquarters. A soldiers with a gun stood in front of us and denied an access to this facility. This is the behavior that we are seeing. And I heard that it was not me, other heads of states also were there, who have experienced similar behavior. The nice words of Prime Minister Abiy has no significance. His actions and the actions of the Ethiopia
Madaxweyne Xasan waxa uu yidhi, markii aan joognay halka aan ka degannahay Addis Ababana waa nala block gareeyey. Markii aan soo gaarnay xarunta Midowga Afrikana, aniga iyo madaxweynaha Jabuuti oo wada soconno ayaa ciidamana loo dhigay xarunta Midowga Afrika halkii aan ka geli lahayn, iyada oo naloo diiday inaan gudaha u galno. Kanna waa dhaqan ka mid a dhaqamada madax ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Makes the significant and the actions of Ethiopia as of today